ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal الصائمين الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waynu ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno masaajidkan barakaysan iyo ehelkiisan wanaagsan iyo xuduurkan sida fiicana usoo xaadirteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saara waxaynu isu sheegayno. Intaa kadib waxaynu ku jirnaa ayaamihii qiimaha badnaa oo ah gebagabadii Ramadaan. Waxaa iska suuragala jimcahan jimcihiisaba inay ciid noqoto, yaxtamil, iska suuragal weeye. Marka khayrka inaynu dabagoosanno, daa'imno oo aynu joogtayno, labadaa weeye waxaynu isu sheegaynaa. Culimmadu waxa ay xusaan, gaar ahaan Ibnu Rajab Alxambali iyo Ibnu Taymiya iyo waxay ka warramaan haddii habeenadaa witrigu ay ku soo beegmaan jimce in rajada laylatulqadrigu ay sii badanayso, sidii xalay oo kale ay ahayd. Nasiib wanaag maantana waa jumce oo isagana waxaa ku jira saacatulijaaba. Wakhtiyada loogu rajo badan yahayna waa casarka dabadiisa ilaa intaanay qoraxdu dhicin, oo hadda aynu ku sii jeedno. Allah ina waafajiyo. Marka fursado aada u badan baynu haysannaa, fursadaha inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan iska dayicin aad bay muhiim u tahay. Bal horta ta mudaawamada intaanan gaadhin, laba arrimood baa camalkeenna buriya oo cagaftii kharaabinaysay noqda. Mide waxa weeye waxa xun in laga ilaalin waayo, midna waxa weeye camalkiiba inaad wadi weydaa dib u gurato. Markaa ta hore ee ah camalka in laga ilaaliyo, camalkaynu dhisnay ee aynu ku dadaalay ee aynu binaynay inaan la duminin oo aan tacab khasaar la gelin, wixii duminayana aynu hoosta ka xariiqno oynu aada isugu baraarujinno, taa weeye tan ka hadlaya. Qodobka horean xusi lahaa markaa waxa weeye alsawmu wa xifdu ljawaarix, soomka iyo in la ilaaliyo xubnaha, xubnaha xaaraanta lagula kici karo oo mahadnaqi Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi loo mahadnaqi lahaa, xubnaha qiimaha badan uu ina siiye loogu mahadnaqi lahaa baa laga gaaloobaya haddii xaaraan lagu isticmaalo. Xubnaha ilaalinta mudan waxaa kow ka ah carabka. Carabkiina waa garanaysaanoo baryahan dambe wuxuu helay waxyaabo aada u khatar badan oo wax adduunyada wax lagu gaadhsiiyo, meelahan wax laga baahiyo, tiifiyada, qoraallada, hadallada. Kelmad baad imika odhanaysa, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof inay gaadho. Waa musiibo weyn ama waa khayr weyn, labada way noqon kartaa. Carabka waxaa la idhaahdaa sagiiru ljirm kabiiru ljurm. Wuu yar yahay marka laga garaamadiisa inta uu leegiyo miisaankiisu yahay, laakiin dembigiisu aad buu u weyn yahay carabka. Waa waxaa yara kooban, haddii iminka la yidhaaho hala soo gooyo hala miisaamo, wuu iska kooban yahay, laakiin balaayada ka dhalataa if iyo akhreba waa lagu seegaa. Saa daraaddeed bay Soomaalidu markay arkeen dad hadalka yidhaahdeen u xidhan iyo hadal dhacay oo ummado dhan rogay, waxay idhaahdaan haddaan af xumaanin gacani ma xumaato. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, Colaadna waxba kaagama tarto. Ninkii qofkii u afxumaaday godob buu galay, colaadna maba gelinba. Marka qodobka koobaad kaa weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal buu la hadlayo, wuxuu idhi dadka waxa naarta afgembi ugu rida xasaa'idul alsina, carabkaasi wixii uu xagaafay. Dembi aad carabka ku gashay ayuunbay suuragal tahay in lagu cadaabo. Xadiid saxiixoo Abi Hureyra uu warinayo ayaa wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed baa waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalam, salluu cala arasuul, waxaa la su'aalay can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa ugu badana dadka jannada ay ku galaan. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi altaqwa wa xusnu lkhuluq, alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxa u badana jannada lagu galaa waa alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Waa laba arrimooda aada u muhiima. Alla kacabsigiina waxa weye xidhiidhkii Ilaahay baad wanaajisay, akhlaaqdii wanaagsanaydna waxa weye xidhiidhkii ummaddaad wanaajisay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaha alla kacabsigu derajooyin buu leeyahay, sii kala sarsareeye sarreeye. Waxa u hooseeya uun inuu qofku gaalnimo ka cararo, alfiraaru min ashirki waalkufr, inuu gaalnimo iyo xumaanteed ka cararo, taasaa u hooseysa. Halkaa hadduu sii dhaafo dee u dhintayba. Akhlaaq wanaaggana waxa u liita inay ummaddu kaa nabad gasho. Waxa u sarreeya dadka kuwa ku dhiba inaad iska dhaafto. Waa laba arrimood aada u kala fog, inta ka dhaxaysu taxan yahay akhlaaq wanaagga. Dadkaa Ilaahay inaad iska nabadgeliso ayaa ugu liidata. Haddii dadku ay kaa nabadgeli waana nin waalan baatay oo mudan in dadka laga qabto, qof waalan. Waaya, waxaa la su'aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxaa ugu badana dadka geliya naarta, akharu maa yudkhilu nnaasa annaara. Faqaala sala allahu calayhi wasalam alfamu waalfarj. Markaa rasuulku wuxuu yidhi waxaa ugu badan afka iyo ibta. Afku waa carabkii, ibtuna waa xubinkii tarankoo xaaraan iyo sina lagu isticmaalo. Labadaa bal haddee carabkan aynu ka nagnagleenna ee aynu dadka ka xamanayno ee aynu isku dirayno ee aynu xaqirayno, innagoo haddaynu doonno masaajidkaba iska fadhina, sinadii baa lagala mid dhigay. Dhan walba aad kharaabinaysa. Marka taasi waa digniin weyn. Axaadiidta rasuulka iyo xigmadaha ka soo arooray haddaynu sii wadno ee carabkaa ibtiloobe aynu arkayna aafadiisa uu ka digayo nebigu, waxa uu ihi marka uu qofka waagu u baryo, macnaha xadiidkaynu soo qaadanayna alriwaaya bilmacna, marka uu qofka waagu u baryo fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan, xubnaha oo dhami carabkaasay ka ashahaadanayaan, way iska abhinayaan. Bar carabo Ilaahay naga boqo, in istaqamna, in istaqamta istaqamna, wain icwajajta icwajajna. Carabow haddaad toosnaato waanu hagaagi, haddaanu xubnaha kalena, haddaad qalloocatana waanu qalloocan. Xubni baa hadlaya, Ilaahay nagaga cabso. Arrinku suu weyn bay muujinayaan, waayo isagii bay u qafaalan yihin. Xadiid kaloo xasana Nebi Maxamed wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Qofka iimaankiisu ma toosnaado ilaa qalbigu uu toosnaado, qalbiguna ma tooso jeeroo qowlku tooso iyo carabku, saasay isugu xidhan yihin. Arrin sahlan maaha. Xikmad baa waxay leedahay, dadku xadiis bay moodaano, waa xikmaduuna almutakalimu bilbaadili shayطaanu naadiq wasaamitu can alxaqi shayطaanu akhras. Qofku hadduu baatil ku hadlo waa shaydaan hadlaya uun, shaqadii shaydaan ku haya, shaydaan baa ka dhex hadlaya. Kol hadduu wuxuu ku hadlayaa diin la'aan iyo dulmi iyo xadgudub iyo cay iyo waxa ay tahay, waa shaydaan hadlaya uun. Hadduu xaqa ka aamusana waa shaydaan aamusa. Xadiid kaloo saxiixa waxaa warinaya Cuqbatu bnu Caamir, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Iska yar fadhiisa haddaba.
Laanna salaan naga qawadin.
Iska yar fadhiisa, iska yar fadhiisa. Cuqbatu bnu Caamir nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey, wuxuu uhi man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaa lagu nabadgalaa? Maxaa lagu nabadgalaa? Su-aashaasuu nebiga weydiiyey. Marka waxaad arkaysaa su-aalaha asxaabtu way xigmadaysayn.
Bal horta intaan wax kaleba ii kordhin, maxaan ku nabadgalaa oo naar laga nabadgalaa oo cadho alla lagaga nabadgalaa oo ciqaab lagaga nabadgalaa? Markaa nebigu waxau idhi carabku qabto, carabkaasun ilaasho. Waa war duuduuban dee, warkii wuxuu ku soo ururay carabkaa ilaasho. Waa arrin weyn weeye. Imaamu Nawawi raximahu llah, caalimkaa iyo imaamkaa weyne dhaxalka badan ummadda islaamka uga tegey, waxau ihi awalu lcibaadati samt. Cibaadada laynaga doonaya waxa dadii ha u horeeya aamuska qofku uu aamusu xumaan ka aamuso. Maaha aamuskii khayrka uu ka aamusayey, inuu qofku xumaan ka aamuso. Uma dalabu lcilmi, waxaa ku xiga inuu qofku cilmiga raadiyo oo dee waxuu kororsado, waa cibaado weyn. Uma alcamalu bihi, waxaa ku sii xiga cilmigii si aanu xujo ugu noqonin dee qofkii inuu ku camal falo. Uma xifduhu, uma nashruhu, waxaa ku sii xiga qofkii inuu cilmigii xafido kadibna uu baahiyo. Cibaadada laynaga doonayaa waa noocyadaas buuri. Marka sheekhu wuxuu ka bilaabay bal horta qofku inuu xumaan ka aamuso. Cali ibnu Bakaar imaamka la odhan jiray ayaa isaguna wuxuu ka hadlayaa waxaan la yidhaahdo carabku khatarta uu leeyahy. Aad bay u dareensanaayeen dadkii liibaanay naga horreeyey ee salafuna saalix la yidhaahdo waxa uu leeyahay khatar carabku. Cali ibnu Bakaar waxau uhi jacala allaahu likulli shayin baabayni, Ilaahay shay walba laba albaab buu sameeyey. Wajacala lilisaani arbacata abwaab, carabkuna wuxuu leeyahay buu ihi afar albaab. Fashafataani misraacaani waalasnaanu misraacaan. Carabkii Ilaahay afar albaab buu sameeyeyoo ama afar fayaaradoodoo waa adiga arka, waa labada debnood buui iyo ilkaha. Iminka haddaad debnaha isku qabato ma hadli karaysa. Haddii debnaha aad dhaqdhaqaajiso laakiin ilkaha aad isku haysana ma hadli karaysa. Adayga uu bahalkaasi leeyahay. Hadiyo jeer maxaabiista kuwa dilka u xidhan ee khatarta ah albaab qura laguma aamino. Waxaa loo sameeyaa mid baa lagu xidhayaa, mid kaloo silsilaysan baa lagu xidhayaa, berdo hadduu kaa ka soo booda inuu kani waabiyo kani waabiyo. Marka khatartuu leeya wey. Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahayna wuxuu leeyahay intaa hadlaysaan waxbaan cid col baan idiin diyaariyeyoo malaa'igtii Ilaahay baa wax idinka qoraya. Qur-aanka iyo xadiidka qura maahee, xigmadaha iyo gabayada ka soo arooraya dadkii saalixiintaha iyo dadka wanaagsan, digniintaa carabku saasunbay u socotay. Nin shaaciraa waxau idhi ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka fainahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaani kaanat tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. War bani aadamkiiow iska ilaali carabku yuu ku qaniinin, waa mas oo kale ah. Carabku waa masa yuu ku qaniinaya, iska ilaali buu. Dad badan baa xabaalaha ugu jira oo u galay godobtii carabka daraaddii, kuwaasoo markay soo taagan yihiin aan geesiyaasha u badrheeri jirin. Rag aan geesiguba u badrheeri jirin baa carabkoodu dilay buui oo uu cunay. Markaynu intaa ka soo gudubno carabka, carabka ha la ilaashado, waa cagafta u weyne camalkeenna duminaysa. Camalkeennii haddaynu dhisnaynu cagaf gelinno, carabkaasaa cagafkii burinaye. Bal hadda kaa waa baraarujinay. Xubnaha la ilaalinaya waxaa ka mid a eegmada. Waannadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Eegmada xaaraantiina waa leeb ibliiska uu kula helay oo uu ku taabanayo qalbigaaga. Nin shaaciraa wuxuu uhi kullu alxawaadithi mabda'uha annadaru wa mucdamu annaari min mustasqari sharari. Balaayo dhan waxay ka bilaabantaa eegmada. Dabka yare dhimbi, dabka weyne baxayba dhimbiil yaroo meel cawso ku duushay buu ka bilaabmaa. Kam nadratin fatakat fii qalbi saaxibiha fatilka sihaamu bilaa qawsin walaa watari. Waxa uu leeyahay imisaa eegma xun qofka qalbigiisa dhaawacday, waana leeb aan qaanso lahayn. Leebabkaa eegmadaa xumi qaansun baanay lahayne leebka way ka daranta. Ninkaa shaacirkiina wuu ka digaya. Shayga la yidhaahdo eegmada rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuu ka warramay, iyadoo aayadahana soo qaadan doono.
Wuxuu nebigu ku yidhi xadiid xasana, xasanu ligayri: halaaatun laa tara acyunuhum annaar. Saddex qof maalinta qiyaamaha ishoodu ma aragto naarta. Macnaha haddii ishii ay naar arki weyday, naar ma galaana, way jannaysan yihin. Caynun xarasat fii sabiili illaah, wa caynun bakat min khashyat illaah, wa caynun kafat can maxaarim illaah. Il ilaalinaysa jihaadka oo dadka muslimiinta ah ayaa cadowga qofkaasi uu ka ilaalinaya, Ilaahay naartu kaga nabadgeliyaa. Iyo isha la oyday cabsi alleh, oo qofkani wuxuu la ilmeeyuu la ooyayaa cabsida Ilaahay daraaddeed. Iyo qof xaaraantiisa ka hays, xaaraanta ka hayay isha oo aan ku sii daynin xaaraanta. Isha waynu aragnay maanta oo dee raggiina saasuu dumarkii u eegaya, dumarkiina raggii bay saa u eegayaan. Suuqii baa la ysku dhex jiraa, meelo badan baa la ysugu imanayaa. Qofku inuu ishiisa haysto aad bay waajib u tahay. Ilaahay baa ka digay rag iyo dumarkaba, mid walba gaar buu ula hadlay. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Raggii ha ilaashadeen ishoodii iyo ibtooda, xaaraantaa ka ilaaliyen. Labadaasaa la israaciyey, cawradeenna hoose qarsoon iyo isha labadaba ilaali. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Dumarkuna ha ilaaliyaan baa lay dhadigu indhahooda iyo cawradooda hoose xaaraana ka ilaaliyaan. Waa la israaciyey. Sirta meesha ku jirtaa waxa ay leeyihin bay dhahaan culimmadu, ama cilmigan casriguba hadda wuxuu ka markhaati kacay inay isku xidhan yihiin isha iyo ebtu, sidan Ilaahayba isugu xidhay, waa isku xidhan yihiin. Oo markuu qofku wax eego ama maal gabadhaa eego, isha araggaa sawirkaa ay qaaday waxay u gudbinaysaa maskaxda qaybta la ydhaha alqudda anukhaamiya. Maskaxduna waxay u gudbinaysaa maa yusamaa bilacsaab alwudiya, xididada dareenka hamadda. Kaasina wuxuu usii gudbinayaa xubinka taranka. Marka derajada saddexaad, eegmada iyo xubinka taranku wakhti uu kacayo saddex derajaa u dhaxeeya, oo marna uu sii marayo sawirkaa ay ishu qaaday maskaxda laba meelood oo ka mid ah, marna uu sii marayo dareemayaasha hamadee dhabarka ku jira, sida Qur-aanku uu sheegay. Saddexdaa jeer wuxuba waa isla mar keliya, wuxuba qacda aad ku siiso wixiiba waa isla mar keliya. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii hayo ama intuu ka jeedsado ku celiyo. Ninbaa wuxuu idhi ninaanu isku xer ahayn baan ayaa gabadh buu eegay, markaasuu ka joojin waayey ishi, aad buu ugu sii eegay. Markaa waxaan ku ihi, war waa tii la xaaraantinimeeye, dee ka daa. Asuu ihi, sheekhow, weli tii horun baan ku hayaa. Daliilkii uu si qalada u fahmay, moogta ku qalloocatay. Weli tii hore ee la yidhi qofku waa kuma dembaabayo un baanan ka fujinin aan ku hayaa buui. Waa isku mid haddaad ku celisay iyo haddaad ku hayso. Ta hore waxa lagugu cudurdaaray dee qasad baan ahaynoo qacda hore, laakiin waanaad ka jeesato. Marka waxaan uga jeednaa, haddaad isweydiin lahayd muxuu Ilaahay isha iyo ibta isu raaciyey, akhiiran baa qoladii biolojku ay ka markhaati kaceen si toosa waxa xubinka taranka iyo wadnaha labadaba u maamulaya ishaa, ishaasaa maamulaysa. Imaamka la odhan jiray Rabiic ibnu Khuthayn waxa uu ka mid ahaa ardaydii Cabdilaahi ibnu Mascuud, asxaabigii weynaa ee faqiiha ahaa ee mufasirka ahaa ee muxadidka ahaa. 20 sano cilmiga ka qaadanaya Rabiic, kolba Cabdilaahi buu ku soo noqnoqonayay. Waxaynu uga jeednaa marka uu ardaygaasi Cabdilaahi u yimaado, waxa uu u soo diraa jaariyadiisa ama addoontiisa. Wuxuu idhahdaa, Rabiic ka fur albaabka, waa ardaygiiya. Inantaasi muddo dheer ayay ninkaa ka furaysay albaabka, weligiiba kor umu eegin inantaa, korba uma eegin. Markii dambe inantii aad bay ula yaabtay, ninkan muddada dheer ay albaabka ka furaysee aan marnaba eegin. Cishadii dambe waxay la hadashay Cabdilaahi oo waxay ku tidhi, jaa'a sadiiquka alacmaa, waxaa soo dhacay saaxiibkaagii indhaha la'aa, aan indhahaba lahayn. Macnaheedu waxa weeye, waxay u qaadatayba inuu bilaa indhaba yahayba, leanna marunbuu hareertiiyo xagga kore eegi lahaa. Wuu ku qoslay markaa Cabdilaahi oo wuxuu idhi, wabashir ilmukhbitiin, ereygaasuu yidhi.
Isagoo u jeeda aayaddii suuratulxaj ku jirtay, falahu aslimuu lahu, falahu aslimuu wabashir lmukhbitiin. Ilaahay u hoggaansama, allana waxaanaad u bushaaraysaa Nebi Maxamedoo dadka mukhbitiinta la ydhaha Ilahay khushuucsan. Markaa ninkani khushuucda Ilaahay, macnaa cabsidu Ilaahay ka qabo, ayaa waxay keenaysaa inuu indhihiisa laabtee ma indhalaabu. Mukhbitiintu ka mid yahe ma indhalaa. Waaya, waxba yaynaan ku dheeraana, marar badan culimmadu taa way idinka warrameene. Dee dhegihii baa la mida, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhegtiiyo isha waxaaba la yidhaahdaa isha dhegtaa da'weyn baa la yidhahdaa, ilina meel dhow bay ku dhacdaa, dhegina meel dheer baa la ydhaha. Dhegta laftigeeda hadda ibtilaysanoo dhagaha wax la gashadaa, dar yaryaroo dhagaha wax kula jiro oo wax kale un dhadhan ku hayaad arki oo aan dhoweynba. Taa intaasaynu ku dhaafnay. Waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu muflisiin noqonno, qaar tacabkii ay geysteen aakhiro waaya. Arrintaasi waa mid. Marka intaynu Ramadaan ku jirno iyo markaynu ka baxnaba xubnaha aynu ilaalino. Ilaahayna wuu inoogu mano sheegto, waa nicmo uu ina siiyey. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Soo anigaa xubnaha siiye baa Ilahay ui, indhaha iyo debnaha iyo carabka uu inoogu mano sheegtay Ilaahay. Intaa markaan ka soo gudbo, camalkeennu walaalayaal wuxuu u baahan yahay inaynu sii wadno. Haddaynu sii wadi weynana waa tacab khasaar kale. Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ducadii nebigu waxay ahayd, Ilaahu intii aan horu maray yaan dib u noqonin. Dad badan baa Ramadaan intay camirtaan ay cibaadaystaan ayay iska daayaan sidii u xadhig laga furay oo kale. Waxaa muhiima inaad fahamto sirta laynoogu waajibiyey Ramadaan waa in tababar layna siiyo. Tababar maxaa laynoo tababarayaabaa isweydiin leh. Askarta maxaa loo tababaraa? Inay dagaal galaan soo maaha? Innaguna dagaal baynu gelaynaa. Yaynu dagaal la gelaynaa? Cadowgii ugu weynaa Ibliisa. Marka kolkaa tababarkaa fiican aad qaadato, waxaa la doonayaa cadowga inaad xorayso. Isagoo buurbuuranoo waaweyn baa la soo daynayaa. Marka Ramadaan adigoo tababar qaba, ruuxdaaduna qawi tahay, cibaadadii la qabsaday noocyadeedii kala duwanaa, ayaa la soo daynayaa. Madaaficdaadii baad ku ridaysaa, waad gubaysa. Haddaad laakiin tanaasusho, wuu kula kacay, boqnuhu ku jarayaa. Marka yaynaan u fahmin Ramadaan inay tahay kildhi madaxa lagalo lala galo laga baxo, lagala baxo, ama qof intoo la xidhay la sii daayey. Laakiin waxaad u fahamtaa inaad tahay askari, addoon baad tahay askari oo lasoo tababaray si uu cadowgiisa uga adkaado. Taasaynu u fahmaynaa oo nolosha inta inoo hadhay waxaynu xoraynaynaa, inu jebinaynaa cadowgeenna dhabta ah. Cibaadada qofka mu'minka ana calaamadeeda qabuulku waa inuu sii wado un. Haddii aad cibaadada sii wado, calaamadii qabuulkaa meesha taalla. Haddaad cibaadada iska daysana, waa inaanay kuuba dhadhamin oo laga aqbalinba. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Aayaddaasi waa aayad makiya. Ilaahayna jihaad buu ku sheegay. Dadka aniga daraadday u jihaadaya buu ilahay waan barbar taaganahay. Hadda wakhtigii jihaadka la waajibiyeyba way ka horraysay. Waa jihaadkii Ibliis, waa jihaadkii nafta. Haddaad Ibliis ka adkaato, naftaadana ka adkaata, cadowgan gaalada madaafiicda la isku ridaya waa meel soke, laakiin kuwanaa ka horreeya. Ninka naftiisa muquuniya kaasaa ayaa meel ayaa dagaal geyn kara, laakiin haddii aanu nafta ka adkayn, sawta didayba. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ummadda u yahay waa tusaalaha khayrka ee calanka u sida ee khalqigu Ilaahay abuuray oo dhan u fadli badan. Ilaahay baa si toosa ula hadlayoo wuxuu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud oo caabud ilaa yaqiintu ku imanayso. Yaqiintana isagaa fasire oo alyaqiinu huwa almowt buu, yaqiintu waa geerida. Ilaa intay geeridu ku imanayso, camalka wanaagsan lagama dallaco ee waa lagu dallacaa, lagama weynaado ee waa lagu weynaadaa, lagama xoroobo ee waa lagu xoroobaa. Qofka cibaadaystunbaa xora, kii kale shaydaan buu addoon u yahay, khalqiguu addoon u noqonaya. Qofka cibaadada aada u badsadunbaa qof weyn oo mucadam oo mukarama oo derajo leh, kii kalena waa sagiir. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka dallacay Ee darajo u sarre gaadhaya waa qofka diinta Ilaahay joogteeye, cibaadada wada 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 ilaa inta uu imanayo geeridu. Bal Nebi Maxamed amarkaa ma qaatay mise muu qaadan? Sida ugu weyn buu u qaatayoo iyadoo sakaraadku uu hayo oo uu leeya biyo igu shuba ayuu kolba soo miiraabaya. Markaasuu leeyahy dadkii miyay tukadeen? Jamcii miyaa la tukaday? Markaasaa la leeyahay maya, weli way ku sugayaan. Kolkaasuu biyo haddana lagu shubayaa, biyo igu shuba. Wuu ka maydhanayaa suuxdintii, macnaha koomadii uu galay iyo miyir doorsoonkii sakaraadka haya. Markuu kici kari waayey buuhi Abubakar u sheega dadka ha tukiya, anuu ma kici karaye. Saasuu ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu tilmaamay waxa aynu horu marinaynaa inuu xaasil inoo yahay. Qabriga markaynu gallo, tolku inalama gadayo, inalama gelayo, xididku inalama gelayo, xooluhu inalama gelayaan, ehelkiiyo ubadkaynu u waalanay inalama gelayaan. Intan yar aynu shaqaysanunbaa meesha sii taalla, intaasunbaa ama ku iftiiminaysa ama aad iftiinkeeda waayeysa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilahay agtiisunba idinka heli isagoo wanaagsan wixii Khayre horu mariseen. Camalku waxa uu tayo ku yeeshaa oo uu tirsan yahay marka uu qofku joogteeyo. Axabu alcamali ila Allahi adwamu. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka joogtada ah. Waa dhab, bani aadamkuna kaasay u jecel yahay. Haddaad iminka shaqaalahaaga daraasayso, markaad eegto rikoodhkooda shaqada iyo xuduurkooda, marka halkaa yaray farta la geliya soomaad arag, markaad dib ugu noqoto kombyuutarkeed eegto, qofka sanadkan oo dhan joogto ahaayee on the time aha ama wakhtigii ilaalinayay ayuunbaad biladda siinaysa. Ardaydiina waa saas oo kaleo, xagga xuduurka daraja loo goostaa ardayga googooska iyo ka kale. Marka sidaasoo kale weeyo, halkanna Ilaahay kombyuutarkiisana marka la yimaado saasaa dadka lagu kala qiimaynaya. Waa arrin waxa tayada u yeela weeye. Taasina waxay ku iman kartaa in quwadaada iimaanigii sarrayso. Almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qof daciifi hawlu kari kara maaha, hurdaduu macaansanayaayo, qaxwuhu macaansanayaayo, sheekada saaxiibadu macaansanayaayo, halkaa iyada oo la adaamayaa buu leeyahay iska wad, inoo wad, intaa waxaynu ka gaadhsiin karaynaa koob bunahe iyo warkooda iga dhacde. Markuu aqiimaynu tegi. Markuu dhammeeyo aqiimidda ayuu haddana leeyahay wuu yaro dheereeyaa imaamkii anaa aqaanee, ragcadda hore aynu ku gaadhi. Markuu sii wado wadaa buu leeyahay iska wad, intaanu ka bixinayo jamcaynu gaadhiya. Saasay ku socotaa, waa musalsal midiba mid kuu dhiibaya. Laakiin bal haddaba waxaad akhridaa taariikhdii dadkii saalixiinta ahaa camalka say u joogtayn jireen. Imaam aimada ka mida baa wuxuu lahaa 30kan sane ina soo dhaafay, qisadaa marar horena waynu sheegnee, imaamku wuxuu adaamayuun anigoo masaajidka taagan, anigoo ka baxsan marna aadaanku ima dhicin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tartan ina gelinaya xadiidkii xasanka ahaa waxau uhi khayru nnaasi man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Dadka Ilaahay oo dhan waxaa u khayr badan qofka intuu cimrigiisu dheer yahay camalkiisuna wanaagsan yihi. Dee wuxuu dhigay kaydaadu badan buu kaasi dhigay. Dadku iminka waxay majeertaan qof muddo dheer soo shaqaynayayoo akownkiisa lacag badani ku jirto, markaasay yidhahdaan aad buu hebel u dadaalay, aad buu u dadaalay, wax badan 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 buu dhigay, tacabkiisu ma khasaarin. Marka dadkan Ilaahay waxa u khayr badan qofka intuu cimirkiisu dheer yahay camalkiisuna wanaagsan yahay. Kaa cagsigiina wuu foolxun yahayoo dee qofka inta cimrigiisu dheer yahay camalkiisu xun yahay, waa jaanjaan, weligiiba qurununbuu walaaqayo, xumaanunbuu ku dhex jiray, waa iska weynaade, wuu iska weynaaduun, iska cirayste. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Haddaad doonayso maad maqal qofka markay balaaya seegta, Soomaalidu waxay idhaahdaan innaa lilaahi, war sadaqaa kugu baxday, sadaqo ayaa kugu baxday. Macnaha sidaa waxay u leeyihiin waad sigataye nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey oo ah badbaadada aad ka badbaadday balaayada, sadaqo bixi, sadaqo bixi bay leeyihiin. Marka innaguna xubnahan Ilaahay uuna siiyey qaaliga ah iyo balaayadu Ilaahay inooga ilaaliyey, Nebi Maxamed wuxuu tilmaamayaa in sadaqa inagu baxday oo mar walba sadaqa laynaga sugayo. Marka wuxuu uhi qofku mar kastuu waa bariisto xubnihiisa 360-kaa waxaa lagu leeyay inuu sadaqo ka bixiyo. Bal ka warran iyadoo lagu yihi $360 subax walba bixi oo qasab ku keen, waa arrin adag bay noqon lahay. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intaasoo dhan marka lasoo ururiyo waxaaba kaaga fillaan karaa salaadii oo aada la timaado salaatu duxada la odhan jiro. Iyaba waa cajiib.
Waxaa xusid mudan inaynaan khayrka ka ilaawin dadka ina ag jooga iyo asxaabta iyo ehelkeenna. Rasuulka Ilaahay waxaa caado u ahaa hadday Ramadaantii haddaanay ahaynba, dad dumarkiisa wuu u toosin jiray iyo hablihiisa iyo wuxuu u toosin jiray cibaadada. Waa kii Cali iyo Faadima wada hurdo ku guuro galay ee lahaa u kaca salaada, salaada u kaca. Asxaabta da'da yaryar inkastooy uba jibaysnaayeen cibaadada, asxaabtii Nebi Maxamede da'yaraa sida Cabdilaahi bnu Cumar iyo Cabdilaahi bnu Mascuud iyo Cabdilaahi bnu Camr bni Caas, tartan buu gelin jiray. Tartan innagu waxaynu idhahnaa, waxaad imika ayaamahan maqlaysaa kubadda ku tartamo ciyaara. Waxaad odhan kartaa waa duulimaad Ramadaanta ah. Ninka 2 saacadood ciyaaray kubad ama saacad iyo badh, dee ma soomi karayo, ma xejin karayo. Si dadban unbaa la yidhi un soomka jebiya. Hadday doonayaan maxay habeenkii laydh u siraadan waaye? In mise garoonoo laydh le baa jira. Soo casarkii unuma badna bahashu, mise waa habeenkii horta? Mala casarkii bay u badanta. Marka in casarkaa laga daayo ayaa aad iyo aad u waajiba. Cibaadadaasay khatar ku tahay inay cibaadadu burto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdilaahi bnu Mascuud, Cabdilaahi bnu Cumar ayaa wuxuu uhi: nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ninkaa Cabdullaahi waa inan wanaagsan, inan wanaagsan weeye hadduu habeenkii u tukan lahaa. Bal ka warran iyadoo lagu yidhi hebel wuu wanaagsan yahay, xiisadaasunbaa ka dhiman, dee taasunbuu ku mitidaya. Cabdilaahi inankiisii wuxuu sheegay berigii dambe wax yar baabuu habeenkii seexan jiray buuri, ilaa wanaaggiisii intaasunbaa lagu xidhay, ha joogteeyuu leeyahy. Cabdilaahi bnu Camr bn Caasna wuxu uhi: laa takun mila fulaanin kaana yusallii bileyli fataraka. Cabdilaahi bnu Camarow, hebel oo kale ha la mid noqonin, habeenkiibuu tukan jiro wuu iska daayey. Waa sida dad badani Ramadaan kadib yeelaan. Nebigu markuu Cabdilaahi cabaadalada markuu la hadlaya Cabdilaahiyada ha u qaadanin xadiisku inuu asxaabtun ku egi. Dee Nebi Maxamed labadaa asxaabi un rasuul umu ahayn, aduu rasuulkuiyo inagu inoo wadaya oo kuwa soo socdaiyo cid walba rasuul buu u yahay. Marka waxa weeyaan qofkii khayrkiiyo cibaadada wadayow, nacasnimo iyo dib u socodnimay kuu noqonaysaa intood cibaadadii soo waday inaad dib uga noqotood iska dayso. Waa nasiib darro weyn. Nin kalaa loo sheegay, axaadiidu waa wada muttafaq, shantaa xadiidan idiin sheegayaaba. Ibnu Mascuud baa warinaya xadiidkan kale saxiixaynka ku suganoo nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin baa warbixin laga siiyey. Waxaa la yidhi ninkaasi siduu habeenkii u seexdunbuu subaxdii ku toosaa, hurdadaasunbuu muquuranayaa, wuu ku libdhayaa, saasuu subaxdii ku tegayaa. Markaa nebigu waxau ihi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayh. Kaa waxaad iga tidhaahdaa nin uu shaydaanku labada dhegood kaga kaajay. Bal adigu waxaad sawirataa tii bani aadamkaynu aragnee kaadida shaydaanka ay sii dheedu intay laagta ilaa maskaxday gubaysa. Dad badanoo maskaxdu gubatay oo aynu fahmi laanahay shaydaan baa ku kaaji. Siduu ugu kaaji shaydaanku? Goor muse qofka lagu kaaji karaa? Waa mar laga adkaaday uun. Iminka qofku hadduu ku legdo, dee dhegtana wuu kaaga kaaji karaa, afkana wuu kaaga kaaji karaa, wuu kaa adkaaday. Waa kuwu Ilaahay yidhi: istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Waa dad guuldaraystay. Marka iska ilaali ay sii dha shaydaanka iyo inuu dhagaha kaaga kaajo oo kolba dhinacuu doonayo uu kuu dhigo. Camalka waynagaa soo sheegno cagaftii duminaysay marka laga daayo kow, lana joogteeyo waa laba. Tayadiisa waxyaabaha sii qurxinaya waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam oo mutaabaca la ydhaah, oo wax kastaba waxa ugu fiican siduu shay waliba wuxuu ugu fiican yahay sidii nebiguun in loo sameeyo. Isaguna wuxuu diiday in lala baydhbaydho, wuxuu ihi sidaan u tukanayo unu tukada, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajkana wuxuu ihi khuduu canii manaasikakum, waanu xaja sidaa aniguba aanu xajayo oo iga qaata oo iga koobigareeyo oo iga eegta. Awr buu fuulayay si loo eegto muuqaalka nebiga, maqaalkiisana loo dhegaysto. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu kula dadaalno camalka niyad samaanta iyo daacadnimada. Hebel ha ku dayanin, heblaayana ha ku dayanin, caado uun yuu kaaga egaanin camalku iyo iska samayn, nolosha rootiiniga iska socotay yuu u egaanine. Waa inay cibaadadu noqotaa cibaado khushuuc leh oo dhadhan leh oo daacadnimo leh oo kudayasho leh iyo sunno raacid. Marka inahaasoo dhan la isu geeyo ayaa camalkeenna waxaa ku rumoobi karaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu.
Wardadyow midkiin Ilaahay wuu jeceliyey markuu camal qabtuu ku xaragoodo, camalkaa uu itqaaniyu sugo. Iminka marka masaajidkanaynu fadhino dhismihiisa la ixkaaminayo, la sugayo, waxyaabo badan badan buu u baahan yahay, oo khibraddii leh, oo cilmigii leh, oo shaybaadhkii leh, oo shaqaalihii wanaagsanaa leh, oo structurekan iyo dhismahan oo la hagaajiyo, decorationkoo la raaciyo, markaasuu isku hagaagay. Cibaadaduna intaasay u baahantay: faralkii in la ilaaliyo, oo cilmigii in la ilaaliyo, oo daacadnimadii in la ilaaliyo, oo sunnihii in la ilaaliyo, oo khushuucdii la ilaaliyo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa cibaadadeennan aynu samaynayna ay u baahan tahay. Waa tacab, walaalayaal, tacab. Tacabka Allah inoo xasiliyo. Siduu ku xasilayana la inooma qarinine, waa intaa aynu soo sheegnay iyo intii sharcigu sheegay oo dhan. Culimmadu marar badan bay idiin warrameen, laakiin qofka la soo casuumee cusubina waa laga yaabaa un isaguna inuu intii uun ku celceliyo, inuu intii uun ku celceliyo. Waayo cibaadadaynu ayaamahan wadna iyo wakhtigaa isku mid ahoo wacdigiina markaa wuu isku dhodhowaan karaa, laakiin dardaarankaynu bixinaynaa ee naftayda iyo idinkaba aynu isu sheegaynaa waxa weeye: Ilaahay cibaadadiisu intaynu ifka ku nool nahay waa waxaynu inagu u baahannahay, waa quudkii quluubteenna, waa quudkii ruuxdeenna, marnaba kama maarmi karayno. Quutu lquluubi wa quutu ruux. Marka jidhka un yaynaan u dadaalin oo aynaan ruuxda bakhtiinin. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ruuxdeennu waxay leedahay cawray leedahay, cawro sida jidhkeennaasi cawro uu leeyahay. Cawradaana waxaa lagu qariyaa cibaadada. Waa dhab, Ilaahay baa sheego, waxau ihi: wa libaasu taqwa daalika khayr. Dharka alla kacabsigunbaa ugu khayr badan. Kanaynu huwannahay, dharka alla kacabsiga ayaa ka khayr badanoo wax dhab ah weeye. Markaad suuligaa galayso, dharkani kaama celinaya isha ibliiska, waxaa kaa celinaya cibaadada iyo dikrigaa kaa celinaya. Haddaad maal allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, dikrigaa iyo ducadaa cibaadada haddaad akhrida markaad xamaamka galayso, shaydaanka kofar baad waxaa lagaa saarayaa, dabool qidaa ayaa lagaa saarayaa, ishiisu kuma qabanayso, mana ku cawriyi karo, mana ku dardarayo. Haddii laakiin aad koodhkaad gashanta noocaa doonaya dharka ha aadee, haddaad gashato oo aana dikriga odhanin, wuu ku arkayaa daakhilkaaga ilaa khaarijkaaga. Marka sirta aynu ka qaadana nebiga calayhi salaatu wasalaam, xigmadda aynu ka dhuranna xakiimkii Ilaahay inoo soo diray, markaasaynu aayaheennu markaasu hagaagaya. Sow aayaha maad maqal? Aayuhu wuxuu ku hagaagaa Ilaahay oo laga amar qaato subxaana wa tacaala. Aakhiraduna saasay ku hagaagtaa. Laakiin dhab ahaan weerar badan baa inagu socda oo dhinacyo kala duwan leh, oo ay u soo horeeyaan nafta iyo shaydaanku. Waxyaaba badan oo saacidayaana, walaalayaal, way jiraan. Marka aynu garanno raasamaalkeenu inuu diinta yahay, qalad yaynaan fahmi. Raasamaalka koobaad waa diinta. Marka taa aynu ku duglayno oo dalkeenna iyo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo ummaddeenna aynu kula dadaalno. Wax walba aynu kow ka dhigno diinta. Iyadaynu dadaalaynaa, iyadaynu dacwaddeeda faafinaynaa, iyadaynu ku noolaanaynaa. Waa khayru daliil. Daliil waxaa inoogu filan khalqigu Ilaahay soo diray kuwa u sharaf badnaa waa rususha Ilaahay. Rususha Ilaahayna waxay u taagnaayeen diinun bay u taagnaayeen oo wakhtigooda ku qaadanayeen, wakhtigooda habeenkii iyo maalintii. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Leylan wa nahaaran. Nebi dacwad waday 950 sanaa wuxuu ku leeyahy leylan wa nahaaran baan wadaa. 950 sano leylan wa nahaaran ku dhufo, saacadahana ku dhufo, daqiiqadahana kusii dhufo, markaasaad yaabayba wakhtigu intuu soo baxayo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa warkayga. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Jacalanii allahu waiyaakum miman yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب